Marka Allah u naxariisto, dowladdiisaa ka mid ahaa, wasiiraan u ahaa, waa niman xabiibahaan ahayn. Allah u naxariisto, Ilaahay dembi ha dhaafo, annakana Ilahay lama fidleeyo. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Marka walaalaha Mudullood waxaan leennahay marxuumkii madaxweynihii Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed oo naga wada baxay, Ilaahay samir imaan naga siiyo, samir imaan Allah naga siiyo. Ilaahana waxaan ka baryaynaa Jannatulfardowse Ilahay inuu ku abaalmariyo, dembigiisana Allah dhaafo, gadaashiisna Ilaahay nama fidnayo. Kolley waa la dhimanaya, Allah noo kala fogeeyo, samirna Allahna siiyo. Ikhyaarta haddee kolley waajibaad waaye, mar haddii moogtaha walaalkaa uu baxo inaad u timaaddo oo u tacsiyeyso oo u ducayso waa waajib ku saaran waay. Marka waajibkaygaan gudanaynay cid gaara ugu naxariisan mayn. Marka waa mahadsantihiin. Beeshuna maanta sooma kala harin, madaxdii dhaqanka iyo madaxdii siyaasadda iyo golayaashii, mucaarad iyo muxaafid ma jira maanta. Maanta waa layswaafaqsan yahay. Waxa isku kaanna keenoon isku waafaqsanna, waxyaaba badanoo laisku khilaafsan yahay waa jiraan, laakiin middaan layskuma khilaafsano. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa tawfiiq guud Allahna siiyo, dalkaana dawlad caadila Allah siiyo, nabadgelyo caamana Allahna siiyo, karoonahana Allah naga dulqaado.
Magacayguna yahay Suldaan Cabdinaasir Jaamacseed. Waxaan rabaa inaan halkan tacsi tiiraanyo leh kula qaybsado qoyskii iyo qaraabadii iyo eheladii Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed, inaan maaragtay sida u xanuunsadeen ula xanuunsanayno. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa keenay geeridaas, lagama celin karin. Allah ha u naxariisto iyo faatixaan u awoodnaa maanta. War badan ma raba inaan idhaahdo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Dad waxaan nahay wada dhashay oo aan tacsi keliya ku wada dhalan oo tacsi keliya isugu imaanayn oo ay ka dhaxeeyaan wax walba ka dhexeeyaan baan nahay. Waxaan soo jeedinayaa siday wax nooga dhexeeyaan ha nooga dhexeeyaan.
Walaalayaal, waa tacsi, hadal badan ma yaallo halkan, odayaashii hore ka hadlay. Waxaan ka tacsiyeynaynaa geeridii walaalkeen madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed oo ahay runtii halyey maaragtay beeshaan maanta meesha isugu timid ka dhashay. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Ducaan u awoodnaa, waa u ducaynaynaa walaalaheen gurigan macnaha ayagu gogasha dhigay ee soota familkaana. Waxaan leenahay walaalayaal, wuu naga wada dhintay, Soomaaliya oo dhan uu ka baxay madaxweynuhu. Samir iyo iimaan dhammaanteen Allah naga siiyo, khaasan carruurtii iyo qoyskii reer Cali Mahdi si gaarhan ugu tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay samir buuxa haydin siiyo, isagana gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo, madaxweynihiina jannadii Fardowso Ilaahay ugu bishaareeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore dhammaan dal iyo dibad waa u tacsiyeynaynaa. Waxaan uga tacsiyeynaynaa walaalkeen Cali Maxamed, Cali Mahdi Maxamed. Geeridiisii baan tacsi uga wadnaa, tacsi qalbiyahaan u wadnaa. Waxaa la yidhaahdaa dadna laab ka maal, xoolana lacbac ka maal. Xooluhu hadday candho weyn yihiin madi weeyaa la yidhaha, waa loo bogaa. Walaal qalbi kuu keenana hadda wax ka fiican lama arko. Maantayto qalbiyaan ku wada soconnaa. Waxaa markhaatigu ah, waxaa la yidhaha hadalku sarbeeb iyo sugiduu leeyahay. Markhaati waxaa ah duurjoog baa meesha la yidhaahdo buurjoog, buurka waa taqaaniin, iyo bannaanjoogba waa u dhannahay. Waa sarbeeb hadalkaasi. Buurjoog iyo bannaanjoogba waa u dhannahay, isku qalbigna waa nahay, weliba qalbigaan ku wada soconnaa. Dadaan is arki karin tacsida walaalkeen Cali Mahdi weel wada galay oo gacanta wada geliyey, ikhlaas wada akhriyey, baabuur soo wada raacay, intaan yimid naga guddooma walaalayaalow, qalbigaas naga guddooma.
Tacsiyada madaxweyne hore oo dhintay waxaa iska leh Soomaali weyn baa iska leh, Soomaali weyn baa iska leh. Aniga waxa la iga rabaa kaliya waxa weeye tacsiyadaas waa la sheegay. Madaxweyne Cali Mahdi, Allah u naxariistee, inta aan ka ogaa waxaa ugu fiicnaa ninkaas. Siyaasad baan soo wada marnay. Waxaan ogaa 24-ka saac siyaasadda intuu ka shaqeeyo laba laabkood cibaadaduu samayn jiray ninkaas. Nin cibaadada tusbaxa gacantiisa kama bixi jirin, hadduu hadlahayo iyo hadduu shir ku jiro iyo hadduu dad la hadlahayo, nin cibaadada aad ugu dheggan buu ahaa. Hadda sidii ninkii reer Mudug ah laga sheegay odhan mahayo oo nin reer Mudug waxaa laga sheegay hebel Ilaahu jannadii geeya, waabaad geynaysaaba anaa oge ma odhan, laakiin waxaa weeye waxaan ogahay ninkaas inuu cibaadadiisu wanaagsanayd. Haatanna waa loo wada duceeyey, waan u ducaynaynaa. Dulqaad badan buu lahaa, waad garan kartaa, waad maqashay intuu siyaasadda ku soo jiray muddo badan, wax badan buu maslaxad ka shaqeeyey. Waxaas yani waxaan intaasina ajar weeye, waad garan kartaanoo siyaasadda qof kasta wax kastaba qofkii ka soo shaqeeya oo mujtamaca ka soo shaqeeya oo nabad ka shaqeeya cibaado cibaaday ka mid tahay. Cibaado wuxuu ka fiican yahay nimaan weligiiba aan ka shaqaynan meel iska fiirsado fadhi ku dirir ku jira. Marka waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed Allah ka siiyo, Allah samir Allah ka siiyo.
Carruurtii uu ka tegay samir Allah ka siiyo. Tacsiyada laba beelu isaga tacsiyeynayaanna waxaa sheegay raggii dhaqankaa yiqiinay ama la socday ama madaxda ahaa, madaxda dhaqanka ahaa. Marka anuu hadalkayga waxaan ku soo koobahayaa, waxaan idiin sheegayaa inuu ahaa nin cibaado, nin ahli cibaadu ahaa, nin ahli cibaadu ahaa. Ducadii intii loo mari karana waa loo maray. Annaguna waxaan leenahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, qabrigiisana ha waasiciyo. Intay uu maaragtay la xidhiirtana sabir iimaan Allah ka siiyo, oo ay ka mid yihiin labadan beeloodoo meesha fadhiya iyo beelaha kale oo ay shaqadu ay xiriirka leeyihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo tacsida keentay iyo bahda kaleoo loo tacsiyeyna oo isku tacsiyeynaa, tacsidana isugu yimid, waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Adeerkii Cali Mahdi Allah u naxariisto, jinnadii Allaha geeyo, dhammaanteenna Ilaahay nama fidneeyo. Waxaan aad iyo aad mar labaad leeyahay ha la adkeeyo, waan leeyahay ha la adkeeyo oo ha la soo dhoweeyo oo ha laysku duubnaado, isku duubnidaas ha la hagaajiyo. Anugu waxaan ahaa bridge u dhexeeya beesha dhexdeeda, oday nabadoon ahoo Hiraab oo dhan nabadoon u ahaanahay. Marka waxaan leeyahay ha la adkeeyo, dadkana ha la mideeyo. Waxaan leeyahay samar iyo imaanna adeerkan Allah hagaysiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynaheennii hore, walaalkeen hore, waayahan aan nabadda ka wada dadku ka wada shaqaynayeen, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Annagana Ilaahay gadaashii nama fidneeyo, Ilaahay annagana ha noo naxariisto. Walaalaha curadka aan u nimid, walaala soo dhowaada, kistaan kiiraan idiin keennay, madaxeennaase la socda. Aad iyo aad aad idinkuna u mahadsan tihiin, ku soo dhowaada, nagalana wareega.
Ilayhi raajicuun. Walaalkanna madaxweynehanagii dhintay Allah u naxariisto, intaanuu ka baxay, ganacsada u ahaa, madaxweyne Soomaaliya uu noqday, nabadoon uu ahaa, tiirarka dalku ku taagan yahay uu ka mid ahaay, mas-uul qaran oo naga baxay uu ahaa. Xusuustiisa naga go'i maydo muddo badan. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Waa ka tacsiyeynaynaa, waa isaga tacsiyehaynaa, guriga hoosoo ka baxna uga tacsiyeynaynaa. Walaalkanna Allah u naxariistaan leenahay, mar kale iyo mar kale Allah u naxariistaan leenahay. Xoogaaga yaroo geela iyo ariga iyo deeqda raashinkaan wadnaa ma badna. Waxaan rabnaa in laku qaato imaamka iyo ugaaska iyo ugaasyada kale iyo kulligiinna. Waa idin tacsiyeynaynaa, annaguna isu tacsiyeynaynaa.
Dadka sharafka leh ee qiimaha weyn leh ee walaalaheen akhribada ah ee noo yimiday waa isu wada tacsiyeynaa, si gaarna idinkaan idinku tacsiyeynayna. Intaas kadib waa ujeednaa wejiyada jooga, dad ideeqba sooma reebanina, waa idin kala naqaanaa. Habargidir wixii safar jiray, wixii jira, maxaa la dhihi jiray, aakhira waa gaarkeeda, laakiin waa dhaqanaa dadka magaalada jooga. Marka run ahaantii, maxaa la dhihi jiray, gacmo dheeraan u jeedaa, golayaasha dowladda iyo kulli aan u jeedaa, culimmadii aan u jeednaa, dhaqankii aan u jeednaa, ganacsatadii aan u jeednaa, kulli yacni waxba sooma reeban, waa idin jeednaa. Marka waxba idin dhihi ma karno, laakiin waa idin xusuusanayna insha Allah. Marxuumkaan isugu nimidnaa, maxaa la dhihi jiray, samar iimaan Allah naga siiyo, waana mahadsantihiin. Imaan noo duceey.
Waa inay ilayhi raajicuun. Dhammaan akhyaarta timiday, bahda timiday, walaalka yimiday, sidaa u tilmaamay ugaaska, qofna ciddu kama soo tegin. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa intii walaalku intii dhalashada kuu jirtaa, hiiladu kuu jirtaa. Waxa aad keenteen oo Soomaaliya waxay isku marti soorto amba walaalka waxa ugu badan ugu qurxan waa geel. Qiimaha ay leeyihiin iyo tirada ay leeyihiin iyo cadadka ay leeyihiin waa wax sharafka hore aad u weyn yahay. Rabbigay subxaana wa tacaala aan idinkaga mahadnaqaynaa walaalnimada iyo waxaa waaysanaa jiiraannimada iyo hilibka isku yaalaad ku timideen. Cali Mahdi Maxamed waxa waaye nin walaalna yaqaan, Soomaalina yaqaan, adduunya aakhirana yaqaan. Nin 18 sano ka hor iyo masaajid dhismahana laygu duuga haddii tira bay ugu timaada go'aan ku gaaray ee calaamaystay waaye. Waxa uu idin ahay iyo waxa uu noo ahay, waxa Soomaaliya dhammaanna waa naqaan. Waxa uu xanuun idinku haayana haddii Alla idmo waa ognahay. Idinka nooga taxsiimaysana waa isaga taxsiihaynaa. Dhammaan sabar iyo imaan saadaqa Allah naga siiyo, asagana kitaabkiisa mid Allah ka siiyo. Idinkana deeqda ah keenteenna dadkiina iyo dunyadiina Allah ku cafiyo, Allahna idinku ammaansado, asagana sawaab aakhira Allah uga dhigo, kitaabkiisna midig Allah ka siiyo, qabrigiisana Allah u nuuriyo, Allah u waasiciyo, gadaashiisna Allah ma fidnayo, cudurka ummadda hayna Allah ka dulqaado, Soomaali Allah.